Warbaahinta dalka Ruushka ayaa ku warantay in shixnad kaargo ah oo qiimo leh oo saarnay diyaaradii qaadaysay ay si shil ah uga soo daateen kadib markii diyaaraddu kacday oo uu albaabku uu u furmay. Shixnadda soo daadatay ayaa ku filiqday dhammaanba dhabaha diyaaraduhu ka haadaan, waxaanay shixnadu dhammayd 3 tan oo dahab ah. Baadhista ayaa weli socota kadib markii shilkani uu ka dhacay Salaasadii lasoo dhaafay garoonka diyaaradaha ee magaalada Yakutsk ee dalka Ruushka. Hase yeeshee, kooxda baadhayaasha ah ayaa u sheegay warbaahinta in 12 diyaaradood ay ka howlgalaan qaadidda 9.5 tan oo dahab ah. Hase yeeshee, maamulka garoonka diyaaradaha ayaa dib u soo ururiyey 172 xidhmo oo dahab ah oo culayskoodu uu yahay 3.5 tan, sida laga soo xigtay wasiirka arrimaha gudaha. Mana jirto cid wax ku noqotay shilka diyaaradan albaabku u furmay ee dahabku uu sida roobka ugu soo daatay garoonka diyaaradaha, waxaana sawirada muujinaya dahabka sida roobka ugu soo daatay dhabiyaha diyaaraduhu ka haadaan ee dalka Ruushku ay dhex xulayeen baraha bulshadu ay ku kulanto.